Waraabaha ayaa idiin muuqda, gabadhan soo kaxaysatay, markaa gurigeeda keentay. Waxay doonaysaa markaa inay gurigeeda ku xanaanayso, isagoo yar bay keensatay. Gurigaa yar cajiibkaa bay samaysay, halkaa yar buu habeenkii seexdaa, waa ku raaxaysanaya. Maalintii markuu soo baxana waa la quudiyaa, masaasada yar baa lagu quudiyaa. Waxaa la doonaya in la koriyo. Marka imika uu yaryay, waqtiga caanaha, waqtigu caanaha cabi lahaa. Marka maalin kasta waa in masaasada yar la siiya, lagu quudiyaa. Marka waa kaa maanta caanihii baa la siinayaa. Weli masaasada yareed buu jaqayaa. Baasha yar uu caanu aad u jecel yahay markii uu leefaya. Marka maanta waxaa lagu istaagay beerta guriga. Guriga haddii kale wuu waalayaa, guriga lagu istaagay. Waa kaa guriga dhex wareegay. Marba dhinac waa kaa u socdaa. Horta meesha yar u seexdaa, meesha yar buu ku raaxaystaa, halkaa yar buu seexdaa. Haddana kayntii baa lagu sii daayay. Bahalka guriga laguma hayn karo markuu dhergo, guriga oo dhan wuu waalay, alaabta burburinaya, wax kasta waxa la cuno mooday. Waa bahalka yar cajiibka ah wada dhogorta. Waa kana haddaba imika uu weynaaday, 3 bilood buu jiraa. Markaa imika cuntadii baa loo bilaabay, waa kaa cuntadii soo doontay, cagihiisu cuntada soo doontay. Isagaa maalin kastaba cuna, hadhow markuu dhergana wuu iskaga dhaqaaqaa. Waa kaa weli cunaya waad arkaysa. Markuu dhergana wuu iska tegayaa. Waa kaa meeshiisa yar seexday buu iska joogaa. Marka gurigiisa kasoo baxay maalin kale weeyaan marka weli waxa muu cunin. Kayntii baa markaa lagu sii daayay. Waxaa doonaya kaynta barto, maadaama 3 bilood jiro, bilba u hadhay inuu magaalada galo. Markaa kayntii buu dhex wareegaya. Waa kaa, waa keligii, kayntii baa lagu sii daayay. Waa kayntii xaafadda. Markaa waa kaa kolba dhinac u socda. Kayntii buu la yaaban yahay, dhirtii buu ka urursanayaa. Godka yar buu arkay, godka yar buu soo eegay, ku dhici lahaa inuu galo, wuu kasoo noqday. Waa kaa gurigiisii yaraa uu iska galay. Guriga yar buu kaynta dhexdeeda ugu yaal. Maanta markaa waa la qaaday, isaga iyo gurigiisii waa la soo qaaday. Saxaarada yar buu ku noolaa, waa la qaadayaa. Uu weynaaday, markaa kayntaa la geenayaa. Kaynta caadiga duurkii baa la geenayaa, duurkiisi. Wadi ka arkay baalka weyn buu noqday, waa qaangaadh bahalka. Markaa waxay go'aansadeen qoladii guriga ku haysay inay duurka geeyaan. Markaa intaan duurka la geyn waa lasii dharginayaa. Wataa masaasadii laga dhargiyey, caanaha kale halka loogu shubay, kiinoo kale leefiya. Waa maalintii ugu dambeysay, 4 bilood baalka yarjiyaa. Marka waa waqtigii duurka lagu sideyn lahaa, uu noloshiisa bilaaban lahaa, uu iska guursan lahaa, carruur dhali lahaa. Ninku waa nin weyn. Marka wataa habeenimada duurka lagu sii daayay ee ciidii duurku jeclaysta, waa kaa ku meedhanaya. Marka maalinimadkii ugu horreeyay ee duurka lagu sii daayay, 4 bilood ayuu jiraa, waa qaangaadh. Toos baa duurka lagu sii daynaya si waayaha waajo, uu waraabayaalka lagu raadsado, uu guursado, carruur yeesho, howlihiisa halkaa ka wato. Baalka 4 bilood baa lasoo hayo oo la baxnaaninayay. Marka maanta waa la macasalaamaynayaa. Oo idinka arkaya dee bahal weyn buu noqday, lama haysan karayo. Nabaday.